Shacabku way kici doonaan hadduu imaado.
Shacabkee?
Kana madaxweyne noqon maayo, meesha laga tuuray.
Oo dee haya inaad meesha nimanka indhaha Dhulbaantaas
Oo hadduu imaado ninkaas.
Oreedhe.
baa joogay, maxaa xala marka?
Oreedhe Mawlidow.
Ninkaan siya fardaala basiita fardaala ninkaan.
Oreedhe, waa ku salaamaya Mawlidow saaxiib, adiga iyo asxaabta kale meesha saaranba. Oreedhe, dee meesha Laascaanood waxa weeye waxa weeye warindhuu ku yaala. Waxa weeye Mawlidow, waad aragtay, waxa weeye waxa wafuudi waxa weeye kasoo degaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna ama Sabtida ha yimaado ama Jimcaha ha yimaado, isbuucan waa joogaa magaalada, caleemasaarka fadhiyana waa ka qayb gelayaa. Dee ninkii waxa weeye aad xuub caara lahaydeenna waxa weeye dee maanta wuxuu taagnaa 3 kilomitir meel oogu jirta. Waxa weeye idinkuna xaqiiqday runta ma qaabishaanoo waxa weye warbahashan iyo raganimadu mar bay ku jirtaa inaad runta liqdaan oo waxa weeye ma garanaysaa qaayibtaan.
Mee horta waan arrintan waan qaadan lahayn haddii dee uu saliinta caadi u iman lahaa, waan qaadan lahayn. Waan ninkaas waxa weeye uu kusoo dhiiraday meeshaasu geesinuu sameeyey, laakiin arrintaas saliinta ninkaas umuu joogin baa laleeyahay, ma fahanti?
Maya, maya Mawlidow, wallaahi haddaad xaqiiq doonaysa maanta saliintuu joogay oo
Horta dhaarta inaga daad, meesha dhaarta kuma jiro, aniga inaan dhaarto maaha, idinkuna dhaarana markaas.
Dee maya, annagu dee soo dhulkiisoo dhulka kala garan mayno, maana joogino. Waxa weeye xaggaan anu kaala hadlayaa.
Waa garta, adigu halkee joogtaa imika?
Anuu haddeer dee Laascaanood ba joogaa.
Waa Laascaanood ma joogtee, kamarada furo.
Xaqiiq Laascaanood ba joogaa, been kuma sheegay, Nin weyn baan ahay, ma garata?
Ma joogtid Laascaanood. Ma joogtee Laascaanood waay. Horta anagu ma rabno hebel kale, wasiir baa yimid iyo fiqi baa yimid, waxaa la rabaa waa Xasan Sheekh.
War hadba kama shaqeynaya Laascaanood.
Xasan Sheekh meeshan baa iman karaa baa meesha taalla. Anagu cid kale ay sheegin, dadka kale hebel baa yimid, balaayaa timid.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Xasan Sheekh
Xasan Sheekh ma iman karaa meeshan? Dadka kale
Xasan Sheekh wuu imaan karaa, waxa weeye dhuumuu ku imaanaya, ma garata?
Dhuumuu ku imanaya?
Dhuumuu ku imaanaya. 3 sanaad lahaydeen waxa weeye ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, idinku mayna ka weynaananba ciidanka fasax.
Markan baan ugu dambaysa horta ciidanka la fasaxayo, markan baa ugu dambaysa the last chance wey, waa markii ugu dambaysa, waa markii ugu dambaysa wey ciidanka la fasaxi doono hadduu ninkaas imaado. Waxa weeye dee markaa Laascaanood farahan ka qaadaynaaba, Laascaanood in faraha laga qaado wey, waayo waxba kama qaban karnay maanta hadduu Xasan Sheekh imaado, waxba kama qaban karno. Qunuud ma fiicna in la qunuudo dadka, waa in dadka faraha laga qaado.
Tiraahdaa carmaa carmaa tiraahdaa
Mawlid, su'aal ma weydiin Okadi, Here, give me one minute.
Maya, dhegeysta, horta laba arrin baan samaynaa.
One minute. Mawlid, su'aal ayaan ku weydiinaya.
Sheekh yimaado Erdoganna ma iman.
Okadi, gudoomiye.
Basida arag soo arag soo
Mawlid su'aal weydiinaya. Niyo, su'aashan ku weydiinayo. Xasan Sheekh hadduu ma dhegeyso. Xasan Sheekh, why maxaa kasoo horjeedaan Xasan Sheekh intuu imaado Laascaanood? Why is that a problem? Xasan Sheekh hadduu imaado, hadduu imaado.
Isagu horta waa madaxweynihii dee dowladdaas weeyaan federaalka. Markaas Somaliland dee mar hadduu madaxweyne heerkiisu qof positionka madaxweyne ay meesha u imaado Somaliland, dee shaki badan buu gelin karaa, sooma?
Okay, mar Lascaanood Somaliland ma ka tirsan tahay? Lascaanood waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka. Xaggaasay raacsan yihiin.
Laascaanood is a part of Somaliland.
Calamkiyaa ka taagan.
Waa qayb kamid ah Laascaanood waa qayb kamid ah Somaliland marka.
Maya, arag, that's the problem. Maaha jir waxaa ku caddanaya meesha sida xataa waxa mar waxaa maamushay Puntland, mar Somaliland, meesha weligeed waa laba gacmood ee kala maraysay, haddana dadkii lahaaya maamula. So why ana waxaan su-aasha ana waxaan arkay maamulka Somaliland dadkii wuu mashquulinaya sheekada Xamar hadda Lascaanood ka socota.
Waa horta dhegeysanaya.
Su-aasha meesha taalla dadka la mashquulinaya.
Horta dhegeyso. Dadkooda maamula, laakiin Laascaanood Wuu dhegeysanaya,
Su-aasha meesha taalla may dalalkii may su-aasha meesha arag Israel dhegeyso, maxaa la dhahaa Mawlid, meesha waxaa jirta deliberate misleading us.
Horta Ikay, horta annagu waxaan isku haynaa Xasan Sheekh ma iman karaa Laascaanood iyo wuu iman karaa, soma? Sabtidaa qabsateen, soma? Maalinta sabta waan sugaynaa, bal ha imaado.
Mawlid, su-aalaan ku weydiinaya.
Hadalkuba waa intaas, maalinta ha imaado, bal waan arki
Ma arag inta ka ilaawata Xasan Sheekh Somaliland lafteed dadka inta Laascaanood lagu mashquulinayo ma laka hadlo ictiraafkii? Hadda Israa'iil waa ictiraaftay, may dalalkii la dhahayay waa ictiraafiyaan Somaliland may?
New Imaaraadka maanta banaanbax baa Hargeysa ka jira, inaad la socotay iyo kale mooyaane, halkan baan ku hayaa.
Aan akhristay Imaaraadka all the website aan akhristay.
Waxaa isugu soo baxay
Waxba ma ka jirto.
May waxaa isugu soo baxay shacabka Somaliland saaka way isku soo baxeen, waxaanay joogaan khayriyada magaalada Hargeysa, waxaanay sitaan calankii Imaaraadka. Marka waxaa aqoonsanaya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aqoonsanaysa imika.
Arag Mawlid, every website
Oo Israa'iil laba ku noqonaya. Marka Imaaraadka soo socdaa, waad arki doontaa.
Ay dhegeyso.
Ika dadkana siinaya way.
Way gib baan siinaya ninkaa qortay mise gilib sida.
War waan ku salaamay horta. Waxa weeyaan Mawlido saaxiib, horta waxa weeyaan de runta markaynu isu sheegno, de maanta de ninkii Fiqi de waxaad arkaysa isiga ciidankiisiba de duleedka waxay soo istaageen in adeer waxa weeyaan Laascaanood korkeeda. Waxa weeyaan muhiimaddu de Laascaanood
Meeshu ma Laascaanood bay ahayd ma salintay ahayd? Maxaa doonta salinta kaga jawaabaysa?
Horta Laascaanood korkeeda weeye meeshan ay joogaan. Anuu si fiican baa u kala qaanaa, ciidanka ku jiray waa kala qaanaa, dhulkaan kala garanaya. Ukaa inaan muudka gal ee kaasoo anuu dhulkaan kala garanaya, nin ciidan ahaan ahaa. Marka waxa weeyaan meeshan ay joogaan waa Laascaanood korkeeda. Ciidankana waa ciidankii waxa weeyaan ka soo cararay markii dhirbaaxadu kaga dhacday Ceerigaabo iyo waxa weeyaan dhulka oog dhirbaaxadu huwanta kaga dhacday. Waa ciidan faranta joogaa ma jiraan, waa ciidan sol gebigooda Laascaanood korkeeda joogaan ciidanka oo dhani. Waxa weeyaan waa waxay
Waxaan ciidan markaa Laascaanood dushooda jooga, markaa see suurtagal u tahay meesha? Horta Laascaanood maaha dusheeda maaha meel kale.
Furimihii waa faaruq miyaa, saaxib?
Waa balukaadi, waa balukaadi, ukaadi wax.
Horta ninkan Somaliland ka dhamayso, haye.
Horta waxa weeyaan Mulidow, horta dadka deegaanka kala garanaya ciidankii Somaliland haddii meesha ku jiraan way garanayaan. Waxa weeyaan anigu dee meeshan in badan baan joogay, ilaa 7 sanaan jiida hore joogay. Marka waxa weeyaan dhulkan waa Laascaanood, waxay u jirtaa waa 18 kilomitir keliya u jirtaa meeshan ay joogaan. Haddana fahmaysaa?
Waa magaceeda maxaa la markaa meesha adigu aad leedahay way joogaan ciidan?
Waa korka Laascaanood, maxaa meel
Laascaanood magaalada dusheeda weyn ma soo
Waa dusheeda korke, waa dusheeda weeye, magaalada korkeeda weeye. Marka waxa weeyaan uu isku aamini kari waayey waxa weeye inuu yimaado waxa weeyaan jiidaha hore.
Marka meesha ma Gooja Hadduu joogay? Marka meesha Gooja Cadde loo jira miyaa meesha?
Gooja Cadde, Gooja Cadde waa meel foge, Gooja Cadde waa meel foge. War wuxuu joogaa Laascaanood korkeeda.
War Gooja Cadde waa magaalada dhexdeeda weeyaan.
Suldaan, ma Meesha ma naga daysaan?
Magaalada dhexdeeda weeyaan. Haye.
War u kaadi inaadan, u kaadi, u kaadi inaadan, u kaadi.
Bal ha dhameeyo, ha dhameeyo, haye.
Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan Mawlidow, su-aasha meesha taalla waxa weeyaan horta meesha sawir buu ku gelayaa, wuu iskaga tegayaa, xabaaliya ninkeeda waa loo kala tegayaa. Wuxuu u keenayna waxa weeyaan waa qamadi buu u siday reer Laascaanood, qamadi buu u keenay. Marka walaal waxa weeyaan muhiimaddu, war hadduu maanta Britol uu ka noqonayo calaamisaarka, ma hadduu dhaco maxaa u talaa reer Laascaanood? Muhiimaddu waa taas. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan war ma baarlamaanka ma lagu daro, ma la aqoonsado waxa weeyaan bari lama aqoonsan. Marka walaal waxa weeyaan ujeedada meesha taalla waxa weeyaan Somalilandna dagaal inay qaaday doonayaan, laakiin anagu dagaal ma qaadayno, ciidanka qarankana ma ruqaansanayaan. Anigu waa dad reer Somaliland oo aragna reer Laascaanood weerarna lagu qaadi maayo. Waxa weeyaan arrimo hoosena way jiraanoo wadahadal baa u socda reer Laascaanood iyo waxa weeyaan Somalilandba. Arrintan waxaa keentay dhaqdhaqaaq badan baa laga dareemay Laascaanood gudaheeda, oo ciidamada Somaliland baa saameyn badan ku yeeshay Laascaanood gudaheeda. Sidaa darteed niman waxa weeyaan arrintan ogaaday baa ciidankan iyo wasiirka soo diray. Marka waxaan kuu sheegaya Mawlidow, war 6 bilood reer Laascaanood inaga maqnaan maayaan, way imanayaan wallahi, iyagoo waxa weeyaan midmid u socday way imanayaan, Somaliland imanayaan. Marka waxa weeyaan muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan
Dhaarta ka daa, dhaarta, dhaarta, dhaarta iniga daaya dhaarta.
Eeg, waxaan ku weydiinaya horta inaad waxa tiri wadahadal baa u socda, wadahadalku waa ku socda marka waxaan ogeyn baad adigu ogtay markaad warka ka heshay adigu.
Anigu waan warkaa waan hayaa saaxiib. Waxa weeyaan warar badan baan ku hayaa Mawlidow, dee waxa badan aan ka sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in waxa weeyaan
Way Fiqi, marka waxaad leedahay Laascaanood buu joogay markaa maanta fiqibaad saasaad ugu aaminsan tahay?
Dee Laascaanood ba inaad joogaa. Waxa weeyaan wasiirku Laascaanood ma soo dhaafi karo. Ciidanka Somaliland baa ku hareeraysan gobolka Sool oo dhan iyo Laascaanood gudaheedaba. Waxa weeyaan far ma dhaqaajin karaan. Waxa weeye dhuumashu ku yimid, waanu iska noqonayaa. Dee uu awoodna meesha ma iman karo uu ciidamada Somaliland kusoo hor istaago. Waxa weeyaan dabaabaadka waa la dhaqaajiyey, ciidanka waa la isku habeeyey. Waxa weeyaan
Daayartiyo dhalinyarada beenta ka daayo, Ilaahay noo noqdo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi, ukaadiya, ukaadiya.
Bal Haddaba Yeesu macnaha ninkan waxaanu ka hadlay waay. Marka waxaad leedahay ciidanka waa la habeeyey. Ciidanka Somaliland joogaa, bal su-aasha iga jawaab, ciidanka Somaliland halkaa ku joogaan?
War ciidanka Somaliland Laascaanood buu ku hareereysay Mawlidow. Waxa weeyaan muhiimaddu wax maamuudka maxay ka soo wada baxayaan nimanka?
War hadda dee si miri qabto u hadal adiga laftaada. Markaas ciidanka Somaliland ku jooga baan kuuri Laascaanood
Ciidanka Somaliland walaal exact ma halku jooga lagu sheegi kari maayo Mawlidow. Waa sir ciidan weeye, laakiin ciidanka Somaliland waxa weeyaan wuxuu godoomiyey waxa weeyaan
Ma intuu jira macnaha intuu jira Laascaanood?
De wuxuu jiraa inaa 60 kilomitr, 60 kilomitr buu ciidanka Somaliland u jiraa Laascaanood. Ninkan 18 kilomitr buu Laascaanood u jiraa ninkan wasiirka. Marka waxa weeyaan waxay isku jiraan waa 40 kilomitr oo keliya Mawlidow. Laakiin waxaan kuu sheegaya anagu ujeedadu meesha u yimid waxay in ciidamada Somaliland ay ruqaansadaan Oo afarta midhe ku hadhay ee waxa weeyaan qoryaha la ordaya inay gacanta ku dhigaan ciidamada Somaliland oo dagaal sokeeye ka dhaco. Somalilandna waxay diidan tahay in dagaal sokeeye oo Somaliland ka dhaca oo caalamkuna arkaan inay meesha ka dhaco, laakiin Somaliland walaal waxa way ka horeysaa.
Marka way marka waa ogashay, soo maaha, Xasan Sheekh inuu imaado oo uu ka soo dego Laascaanood sabta si sheegay iyagu,